Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamahayaa. Waawaaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashir Balaaba Taraayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashoo daraskiis ku noolaa Urawnaa, Garsee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lati Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shanta baqabqori. Aad iyo aad anoo Duqbilow waxaad inta badan iga barateen. Soo dhawaada horta, share gareeya, cadaladan gaarsiiya page walba iyo meel walba. Inta badan anoo Duqbilow waxay iga barateen anoo ka hadlaya siyaasadda. Waa run, siyaasaddan ka hadlaa, waxaan falanqeeyaa siyaasadda, laakiin marka arrintan domestic-ga iyo xaafadaha ay timaado, xaq baan u leeyahay markay faraha ka baxdo inaan anigu faraha la soo galo. Aad iyo aad bishii Ramadaan baa galnay. Ramadaanka waa la ducaystaa. Qof walba oo Muslim ah oo adduunyadan ku nool, Soomaali kaliya ma, qof walba oo Muslim ah oo adduunyadan ku nool bisha Ramadaan waa sugaa. Hadduuba Shabcaan uu kasoo gudbo, wuxuu yidhaahdaa: "Ilaahayow, adaa mahad iska leh. Ilaahow, adaa isoo gaarsiiyey Ramadaankan sharaf iyo karaamo iyo caafimaad. Ilaahayow, adaa igu soo gaarsiiyey," ayuu qofka ku ducaystaa. Anoo Duqbilow siyaasadda ka hadlaa, muddo dheer baa siyaasad ka hadlay. Waxaan ku jiraa siyaasadda oo social media. Haddaad Duqbilow dib ugu noqotaan, 17 years yaan social media ka hadlaa. Noloshayda lama arag anoo Duqbilowe qoyskayga, familkayga, wax aniga shaksiyad i quseeyo oo social media aan kaga hadlaya lama arag. Qof bila aadan baana, dhibaato badan baa i qabsato, rafaad badan baan maraa, hadday shaqo noqoto, hadday family noqoto, hadday waxyaabo badan ay noqoto. Anoo shaksi bili aadan ah dhibaato badan baan maraa, laakiin dhibaatadayda waa wax qoyskayga iyo familigayga quseeya wey, ka baxsan shaashadan hadda anoo Duqbilow idinkala hadlaya. Aad iyo aad waxaan ku xalistaa meesha loogu talagalay inaan ku xaliyo, odayaashii, familigii, aabbayaashii, hooyooyinkii dhexdooda ku xaliya. Social media dad badan baa soo galay, aad baa loogu soo yaacay, dhaqaalaa laga helaa. Anigu been idiin sheegi maayo, shilimaan baa laga helaa, $100, $40, $30, wax noocaas kalete. Anoo kaleeto Maraykan joogo, $30, $40 waxba imaa, sababto markaan guri 1000, $2,000 oo aan deganahay, reer Afrika joogo aan biilaayo, kumanaan dollar u baahan yihiin, waa inaan shaqeeyo wey. Anoo Duqbilow truck ba ka shaqeeya, social media camal kama dhigan, laakiin waan soo galaa oo nin siyaasadda ka hadlo oo nabad iyo nolol dhiigu ay ka gashay baan ahay. $10-ka, $40-ka, $30-ka ee YouTube laga helo nin u joojiyo miy, nin u fadhiyo miy. 5 dayska oo Monday ilaa iyo Friday ay ku dhammaanayso, nin truck gaari wadaya shaqeynayo, Maraykanka state-diis ka dhex shaqeynayo, 5000, $6,000 oo inuu soo saarto diyaar u ah baan ahay, si dadkii Africa joogana wax u taro, ilmihii aan Maraykan ku dhalana wax u taro. Aad iyo aad lama arag anoo Duqbilow ah oo xaaskayga ah, ama horey aan u furo, ama midaan qabi jiray, ama midaan hadda qaba, midaan guursan doonaba ha noqoto insha Allah, ee aan social media soo dhiga lama arag. You know why? Because social media waa shaashad wey, dhalo wey, waa fake wey. Dhaladaa marka hadda aan ka hadlay anoo Duqbilowe, markaan damiyo realitygaan tegayaa, meesha dhabta ah, realityga, xaqiiqda dhabta ah. Hadday owlaad tahay, owlaaddii baan dhex tegaya. Hadday xaas tahay, xaaskii baan la deal garaynaya. Hadday xaalad kale haysato, shaqala-aan aan ahay, shaqala-aantii baan la deal garaynaya. Laakiin markaa inta aan joogo, finaadii hore qurux badan baan wataa, wejiga waan soo dhaqanayaa aad iyo aad, inkastoo ani finaadiisa ka soo galo anoo suud wataa aan la arag. Laakiin realityga iyo Facebook waa different way. Facebooka iyo YouTube-ka, especially YouTube baa ku horreeyay Facebook. YouTube waxaan furtay 2007kii. Horta dib ugu noqdo Duqbilow, 2007 waa 17 years ago. Hal nin baa iga horreeyay, Cabdisalaan Caata yaray yidhahdaan, Ohio joogo, yaa iga horreeyay YouTube furo oo Soomaali leedahay. Ninkii labaad baan anoo Duqbilow. Waxaan iska horramee dib ugu noqday Duqbilow YouTube-kiisa geli, videoga Duqbilow geliye, hoos fiiri, 2007 ayaad arkaysa. Aad iyo aad Maraykan baan ku noolahay. Maraykan waxaa deganaya ilaa iyo adiga dhowr iyo 20 sana deganaa. Wax badan baa fahma, dhalinyaro badan oo social media, YouTube soo gasha arkay, xaasaskooda soo garbdhiga. Even anoo Duqbilowe dhowr jeer, saddex jeer baan Maraykan ku guursaday. Saddex jeer yaan America anoo Duqbilow ku guursaday oo aroos waaweyin aan dhigtay oo dhaqaalaha ku bixiyay. Saddexda gabdhoodba aan jeclaa oon qarash ka bixinayn. Haddana social media anoo ku jiray ma soo dhigin. You know why? Because that is reality. This one is social media. This one dhalada anaa ka hadlayo, ma qusayso Waxa dhabdhabta ama realityga anigu aan sameynaya aad iyo aad. Minneapolis baa ku aroostay, Canada ku aroostay. Xataa arooskayga social media ma soo gelaanoo Duqbilow. You know why? Because of xaqiiqdaan ogahay iyo realityga. Maxaa dhacay marka? Dhalinyaro badan baa social media soo gashay gadaashay, waa u kala kacday, caanay noqdeen, xaaskooday soo garbdhigeen. War xaaskaagu waa maradaada. Maxaan ku tilmaamaa? Dhar ma haya aad iyo aad. Xaaskaagu waa maradaada, waa ooridaada, waa sharaftaada, waa karaamadaada, waa cizigaaga, waa waxa lagugu ixtiraamayo. Qoys markaad maqashid waa xaaskaaga. Adigu qarbud ahow, nin isbaara taagan noqo, nin wax dilo noqo, nin wax dhaca noqo, your wife always waa karaamadaada. Waa inaad qarsataa, waa inaad sharaftaa, waa inaad cisaysaa, waa inaad ummadda kula cisaysaa. Markaad adigu cisaysid bay ummadda kula cisaynaysaa. Laakiin adigu haddaad cisayn weysid oo sharf weysid ood public soo dhigtid, public bishimaheedii, indhaheedii iyo magaraysaa xeradibaheedii aad soo bandhigtid ood halka soo dhigtid, "Naagtey waaye, xaaskey waaye, ha naagtey waaye, anaa fuulo, habeenkii aan saara, habeenkii aan buubooda," aad la imaatid social media, how I'm gonna respect you? Anoo Duqbilowe ama qofka kale ku daawanaya qaabku ku respect gareena? No one oo ku respect gareena ma jiro, because indhaha lagaala cunaaya qaabka aad u riftida, ila qaabka aad u aragto ma ani kula arkaa naagtaada inay naaso waa weyn tahay, daba weyn tahay, madax weyn tahay, bishimo qurxoon tahay, waan kula arkaa anigu. Anoo Duqbilow weliga xaaskayga miyaad aragtaa anoo barta soo dhigay? How many years halka ka dhawaaqay? Rag badan oo siyaasiyiin baa jiro oo social media soo galo. Miyaad aragtay nin dhallinyaradanada aniga aan ka mid ahay oo gabadhooda soo bandhigaya? Because xaaskan anaa iska leh, aabbaheedaan ka doontay, waan sharfay, waa la ii qiimeeyey, waan guursaday, waa mehersaday, caruur in dhashaa diyaar waa, waan sharfay, halkaas ay joogto. Maalinta ani aan furo warqadeeda dalaaqdeeda aan siiyo ma ogaanayso. Maalinta ani aan guursado ma ogaanayso. Raganimada xiniyaha Duqbalo markuu kuleeyahay saddex lugood buu ku taagan yahay, taas way rag isdhaafeen. Maxaa dhacay marka? Wiigan Ramadaan la soo galay aad iyo aad waxaa dhacday nin la yidhaha Sharma Boy. Sharma Boyga arkaysaan, gabar buu guursaday, maasha, gabar qurux badan, aad u qurxoon, sharaf badan, qiimo leh, walaashaya. Laakiin habeen dhaweeta social media soo galay, muxuu yidhi? "Naagteeda kaniinay cuntaa, naagteeda noocan weeye." Sharma Boy anigu waa u dagaalama hadda kahor, Daara Cali sooma ku dhaganaa. Laakiin hadda gabar aad guursatay, marka horeto guurka waa inaad qiimo u yeeshaan. Guurka Islaamka qiimuu leeyahay. Anigu islaamnimadaan ka dhigtaa, Soomaalinimadaan ka dhigtaa. Guurka waa inaad qiimaysaan, sharfa guurka. Gabar baan guursaday buu yidhi, Milyuun la yidhaahdo. Gabadha arkaysa sawirkeeda aad iyo aad. Gabadhii buu soo bandhigay, social media soo galay, nina nin saaxiibkeeya macnaha ii dawmarayo ku leeyahay. What's going on? Waa Ramadaan, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaanka meeshii la xishoonayo, la duceysanay wey. Gabdhaha furkarinayeen, ilmaha korinayeen, adiga la raba inaad soo shaqaysid, dhaqaale keentid, xaafadii keentid, la noolaado, la sharfo ayay ahayd aad iyo aad. Taa waxaa ka daran Fartuun Balbalaarka iyo odageeda aa live isu soo gala daran. Fartuun Balbalaarka waa arkaysaan iyo ninkeeda. Ayada si fiican bay gabadha u hadashay Fartuunka, aniga ma aqaano, laakiin waan dhegeystay. Si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh u hadashay. Waxay tiri mado way ciiloonayso, gabar la furay waa dhiban tahay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay iyo reality waxay tahay social media waa qiyaali. Brother and sister, I'm telling you, social media ama gabadha ha gasho ama ninka ha galo, simple. Anigu carruurteydana ma keeno, xaaskaygana ma keeno. Waana idinka horreeyey meeshan. Maraykanna waa degan anoo social media meesha laga sameeye America wey. We know it before intuu idinka idin soo gaaray. Qaabku Maraykan uga bilowdaan ognahay oo aan la soconna annagu oo aan garanaynaa. Gabar Maraykan joogto iyo nin Maraykan joogo, Ilka Casi iyo Nimca Joker ma ogiye, yaa kaloo aragteen? No, Europe iyo Africa waa ku aragteen. This is not what you guys u fikiraysaan. Ma adiga soo gal xaas lahow, adiga soo gal nin lahow, it is okay. Keep your family privacy secret. Balbalaarka waa dhegayso, way ciiloonayso, way ka shallaynayso inay soo bandhigto ninkeeda, laakiin social media keenay irsaaqada laga raadinayo. Waa ka xumaay walaashay. Waa Ramadaan, bil Ramadaan, waa la qoyska labaad. Waxaa iigu dar oo igu dhib badan dar maalin laweeto nin Liibaan, aniga Abti Liibaan aan oran jiray, magaalada ila degaa Minnesota.
Waa ninkaas sawirkaa gabadhii, xaaskiisa iyo gabadhiisa arkaysaan. Magaaladu ila degaan Minnesota. Anigu truck laaha, waa shaqaystaa, ilmaan dhalay. Xaqiiqda dhabta, gabdho aan furay oo caruur ii dhalay oo magaaladan degan waa jiraan oo fara badan, aad iyo aad. Laakiin goorta aan furayo iyo goortaan guursanayo cid og ma leh. Social media, Duqbilow, cid ogaan karta ma leh, aad iyo aad. Anugu bartayda kala hadlo, waa lagu tufaa, waa lay xagtaa, nabdi nolol qaaq ogaadeen maaha, wardee weye, buuq weya lile, waa idinka tagaa. Saacadda 30 minutka idinla hadla ma ogiye, inta kale 42da saac oo kaleeto nin shaqaynayo, ordayo, xamaalinayo oo wax samaysanayaana, wax biilayo, child support bixinayo, wax baxsanayo, awlaadiisa korsanayo, waalidkiisa wax tarayaana. Dhegeysaya, nin baa maalin soo galay, wuxuu yiri: "Duqbilow, waa idacayday." Anigu geli baa dhihi dalka waa idacayday, aad bii dacay, waa ku qoslo. Waxaa ku yiri: "Walaalkaygiyo, anigu dee waa iskaa dhicinayaa aad iyo aad. Laandheeraan ahay, laandheer banaankaa degay baan ahay, Maraykan joogo, aad iyo aad sharciga yaqaano, waa iskaa dhicinaya." Ninkii aniga wixii ugu habaarayay, dhibaatadii anigu ii saraadinaya asa ku dhacday. Waa abtigay Liibaan. Gabar buu guursaday, may, gabar buu horta marka hore shukaansaday. Wuxuu yidhi: "$500 bay ka dhacay." Ilaahayo, war meeqa aniga laga dhaca? Carabta bulu, carabta bulu, wallahi wabilo tala been baa raggina waxu sheegana. War gabar meeqa ani gabar waxay ka qaadaa? Anoo Duqbilow, nin inuu ku dhaco un badar, nin hadduu ku dhaco yaas dagaalan, nin baa idhacay dheh. Meeqa anoo Duqbilow gabar ay soo wacdaa oo tiraahdaa waa dhibaataysanaa ama kan waxay ka qaataa oo 500, $1000, 600, 700, 800 sii, shib tuf, aamus, sii. Gabar waxaa siisay, waa siisay, shir sharab, aamus, ha hadlin, ha ka baxa hawsha, isaga tag. Aad iyo aad. Gabar buu wuxuu yiri 500 bay ka dhacay. Nin kale oo riwaayada dhigo, Maxamed Bristol baa la magaciisa inuu yahay umaleyna, Ohio degan, yaa gabar ku daray. Asagoo gabadhii iyo buuqi ay socoto gabar ku daray. Gabadhaas warkeeda arkaysaan wey. Gabar buu ku daray. Gabadhii markuu u guuriyey, waa qabay, aroosaa loo dhigay, maasha Allah, mabruuq, aad iyo aad. Laakiin social media soo bandhigay, aroos social media soo bandhigay, it is nothing, it's a fake, it is fake. Anoo Duqbilow, insha Allah waan guursan doonaa. I don't know what time, what year, 6 bilood kadib, 7 bilood kadib. Anoo Duqbilow, anaa hadda idiin sheegay waan guursan doonaa, laakiin gooraa guursaday, saacaddaa guursaday ba ogaa doontaan, aad iyo aad. Hadalkayga aad u dhegeysta, aad iyo aad. Laakiin aroos aan soo bandhigay social media, anoo Duqbilow, haddaa aragtaan, is a fake, is a nothing. Wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Ninkii gabadhii markuu guursaday, uu qabay muddo, maanta waxaa ka baahan social media wuxuu ku leeyahay: "Ninaa gabadhiida hadalka maqlaysaa." Waa in adeerka, waa saaxiibkay, magaalada waa degannahay, aad iyo aad. Inkastoo aniga ugu khaldamay oo maalin weyta uu yiri ninkaa laga qabto, uu daayay. Laakiin macnaha de waa wax hadda public yaalo oo labada analyze gareynaya, aad iyo aad. Isagoo aad ugu fogaa dadkaasuu la mid yahay. Marka bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ani dhalinyarada Soomaaliyeed yaan wacyigeliya always, gabar iyo wiilba: social media is nothing. Whatever right now aan ka hadlayo, you will never remember tomorrow. Laakiin whatever taariikha bartaa kaga tagtid, adoo qaabanaa soo bandhigtid, ama guurkaaga mustaqbalkaa soo bandhigtid, people, they will remember. Hadda maanta waxaan kaga hadlaa anoo Duqbilow, beri inaad cidna xasuusan. How many years anoo Duqbilow halkan soo fariisana ay idila hadlaya? Muddo dheer, soo ma? Meeqaa nabadii nolol taageeraya muddo dheer? Nobody remember to even. Aniga nafarkayga xataa ma xasuusto, lama socdo. Inta cajaladood een duubay oo halkan kaga hadlay ma garan karo. Laakiin qoyskaaga, aniga taladaa idin siinaa waxaa waaye: social media is a fake, wax ka jira male. Haddaa guursatid, guurkaaga, xiladaada, barwadaada waa sharaftaada. Keep garee secret, qarso, dhiso, dhaqo, hagaajiso. It's your family. Afartan hadda ina waaleyso dhaqan xun inay noo sameeyaan bay doonayeen, laakiin dhaqanka ayagaa ku fashilin. Cid walba oo social media soo gashay ee oranaysa "Naag baan qabaa, naagteey, naaskeeda fiiri, dabadeeda fiiri, wejigeeda fiiri, qurux waaye", makeup loo mariyo, luuqada filter loo geliyo, loo sameeyo, qurux waaye, way istaagtay, way socotay, hadalkeeda qurux waaye. Haddana maxaan daawanaynaa? Waa la ifuri, waa lagu furi, waan furi naagtii, waan saan ku sameeye, naaga dhuuqe. Realityga waxay tahay waxaa weeye, war Soomaali dhaqan bay leedahay. Dhaqankeeduna waxa weeye gabadha aad guursatid waa xeladaada, waa ooridaada, waa sharaftaada, waa karaamadaada, waa maradaada. Qarso. Marka xaaskaaga guri kuu deganto, meel kuu deganto, qarsatid oo sharaftid, people, they will respect you. Dadka kale waa ku ixtiraamaya. Laakiin naagtaada naaskeeda, dabadeeda markaa soo bareegtid, cid ku ixtiraamaysa male.
Raggan iyo dumarkana ka hadlaaya ayaga isu soo bandhigay, ayaga inaan falaanqeyno ugu talagalay. Waanu falaanqeynaynaa. Sidee taan u falaanqeynaa? Aad iyo aad. War wixii isfuray xataa bil kale islamaysan eegan. Inta aan hadda ka hadla, Sharma Boy, Abdiliibaan, Balbalaarka, Catoosh Yare, Catoosh Yare waa ka tagay, Catoosh Yare gabadhiisana waa taa. Catoosh Yare gabadhiisa, ninkeyga jareer waaye, madaxiisa waa adag yahay. War jareer hadduu yahay, jareer hadduu yahay, adaa daraad ku doonta markii la buurbuurinayo ee loo sabcinaya adaa ku doontay, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin dee qaabdarrada aad social media isugu soo bandhigteen uma haddana ku kala tagteen. Anigu waxaan uga digayaa, waxaan iga tag marka, waxaan uga digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waryaa, dhagayso, gabadheeda, walaasheeda, dhagayso. Your husband is your secret, your wife, she's a secret. Keep garee xaaskaaga, adigana keep garee ninkaaga. Qarso, dhaqo si wanaagsan. Calaf hadduu Ilaahay idinku kala geeyo waa gooni, laakiin public anigu waa idinku mahadsan, waa idin falanqeyn. Sidaan hadda u falanqeynayo dadkan habaaranaad arkaysaan aan u falanqeynayaan u falanqeyn oga hadli xaaskaaga. Anigu anoo Duqbilow social media ku jira, weligay miyaa aragteena gabadhaan qaba i garab fadhido, gabaraan qabo garab fadhido, anigo aan leeyahay naaskeeda fiiri, dabadeeda fiiri? Miyaad aragteen? May. Anigu baa idin hor joogay, anigu baad igu tuftaan, eeda nadiifoy, Duqbilow, barar, anigu baad leedihin soma. Laakiin family baan leeyahay, qoysas baan leeyahay, xaas baan leeyahay, carruur baan dhalay, aab baan ahay, meel baan deganay, meel baan ku noolahay. I have a life, gaariyo, truck-iyo, gaariyo yar, guri, everywhere, every money, everything I have it. But when I'm talking here, anaa ka hadlo, kama hadlaan carruurteyda iyo familkeyga. Qofka carruurteyda iyo familkeyga ka hadlana waa la dagaalamaa anoo Duqbilow. Xaqiiq dhabta waa iska dhiciyaa. Laakiin haddaa aragtid nin, waa nin isku kalsoonay, waa nacas wey. Nin naagtiisa public soo dhiga, cooradeeda, dabadeedii, naasaheedii soo bandhigaya, waa dayuus wey. Nabi Maxamed sal alay wasalam uu ka hadlay. War aad iyo aad baan islaama waaska Duqbilow. Waa bisha Ramadaan bayna la eegteen, waa la falanqeynaya. Aad iyo aad share gareeya cajaladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.